بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaynu qaadanaynaa casharadeen imtixaana ahaa ee luqadda af Amxaariga ee inta badan dalka Itoobiya laga isticmaalo. Haddaba casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay ka sheekeynta ahaanshaha. Dhowr cashar ayaan kasoo aragnay, weli waxaynu ku guda jirnaa ka sheekeynta ahaanshaha oo loo yaqaano ስለመሆኑን ማውራት, ka sheekeynta ahaanshaha. Haddaba tusaalayaal ayaan ka arki doonaa. Marka ahaanshaha meeshan ku dhex jiro ayaan soo saaraynaa kadibna. Ardo ምንድነች? Ardo waa maxay? Maxay tahay wey marka ardo. Marka da'da Soomaaliga marka la dhaho da way ku jirtaa, laakiin af Amxaariga qoraalka marka la dhaho ama ku hadalka marka la dhaho da kuma jirto. Sida awgeed meeshii da'da laga rabay waxaan isticmaalaynaa dha'da. Ardo wey marka hadda halkaa waa dho, laakiin Soomaali ahaan waxay la dhigan tahay ardo unbay la dhigan tahay, laakiin luqadda Amxaariga yacni da kuma jirto. Ardo ምንድነች? Ardo waa maxay oo maxay tahay wey marka. Jawaabtu waxa weeye markaa Ardo ነጋዴ ነች. Ardo waa ganacsato. Marka ahaanshaha meeshan ku dhex jiro waxa weeye marka waxa weeye ነች weeye. Hadda ardo waa ganacsato. Marka ahaanshaha meeshan ku dhex jiro waa ነች. Mar walbana dumarka maadaama laga hadlayo, yacni gabadh magaceedii weeye, waxay qaadanaysaa markaa ነች bay qaadanaysaa. Iska ilaali markaa meesha. Ardo ምንድነች? Ardo ነጋዴ ነች. Ardo waa ganacsato weeye marka. እነሱ ምንድን ናቸው? እነሱ iyagu, ምንድን ናቸው maxay yihiin? Maadaama ay jamac yihiin, ahaanshaha meeshan ku dhex jirayna jamac buu noqonayaa, waayo እነሱ mar walba waxay qaadataa ናቸው bay qaadataa. Iska ilaali xaggaana. Haddaba iyagu maxay yihiin? እነሱ iyagu ሰራተኞች ናቸው. Iyagu waa ganacsato. ዮች naftarkeedii waa jamac ahaanoo እነሱ dii ayay ka turjumaysaa. ናቸው na mar walba እነሱ ayay raacdaa. Iyagu hee waa shaqaale. Halkan ayaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.